Maryan Axmed, Maryan Axmed ma arko. Anyway, dhib ma laha, ma arko, dhib ma laha. Okay, dhib ma laha. Waxaan aadayaa gabadhan baan aadayaa. Gabadhan ma la yaqaanaa? Gabadhaas meeshayda saaran. Okay, intaan sug, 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 intaan gabadha aadin, sug, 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 suga, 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 okay, suga, suga, suga. Okay, waxbaan tusaya. Okay, saa ugu jira, saa ugu jira, fiiriya. Okay, waa kana, fiiriya, Big Moha waa kana. Okay, Big Moha, fiiriya, Big Moha, Big Moha arka, fiiriya, Big Moha arka, Big Moha arka, Big Moha. Nacaladii ku dhashay wase, maxaa kaa qaldan? Big Moha, bastard baa tahay, bastard bro. Inaad futa garaacday dembi bay kugu tahay, bro. Sim one adoo u jeeda inaad sim two bakiika ka dhigtid khalad waa. Aad baan kuu xambaaraynayaa, my brother. Ilaahay baan ku dhaartay, Big Moha wuxuu wado sharaf ma aha. Dadkan idaawanaya ee gabdhaha ama caanka ha ahaadan ama yaysan ahaan, sim two-gaaga ka xaar bes, waa iga talo. Sim two-gaaga ka xaar, xaar ka samee bes. Baqiiqa ma fiicna. Haddaa u barato, biri markii lagu aroosto adigana baquuqa waa u xiiseeya. Iska ilaali marka, iska ilaali, iska fiiri tan Soomaalida ah, futada madow qaabka daran iyo bahalkan aysan jarayn, shuunkan qaabka daran niyow, maxay yihiin? Laakiin saaxib, ii sheega brother, waa ii dhiman tahay shuun brotherka lo aad moodayso oo bakuunka ah. Sharafta Alla kaa qaadiyey, sharaf malihid. Shuunka jara. Naag futa daba ku leh xataa waa ii kow caawa arkayo, waa ii kow bro. Futa daba lagu lahaanayo, dhulka Alla kula goodha, sharaf malihid. Waa ujeedaan Big Moha, Big Mohayow, Big Mohayow, Big Mohayow, fanaan baa tahay caana, laakiin inkastoo fanaannimadaadu ay inaadan khayr soo wadinba awal baan anigu ogaa. Wah iyo buhda aad sheegaysay baan awal ka ogaa inaadan khayr soo wadin, my brother. Waan yaabi jiray, reer Xamarku waxay dhihi jireen legend waaye, codkaa u fadhiya ninkan brother, codaa u fadhiya, codka rapka markuu leeyahay Ilka Casiqiis oo kale, mataqaanaa Ilka Casiis maxaa kamid ahaa? Okaadi, Ilka Casiis maxaa kamid ahaa? Ilka Casiis heesa xasuusta, okaadi, Ilka Casiis heesaan garanaya, okaadi. Pa, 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 pa. Ilka Cas heesigiisa ilaawoba saaxib. Midanaawilay, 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 babi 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 babi, cayayaanka babi. Halkaas waa tunka, halkaas codka weynida waa ka dareemaya mugta, laakiin nin meeshaana codna male. Wow, wah wah wow wah wuu nala soo galay. Waan dareemay anigu waan dareemay saaxib inuusan khayr soo wadin brother, inuusan sharaf lahayn waan dareemay. Naagta uu buufinayana sim two ku garaacaya waa naag caana, waa naag caana, wallaahi waa naag caana. Yaa yaqaanantaas mataqaanaan? Magaceeda waxaa la dhahaa, haddaan idiin sheego, Sokorey. Laakiin Sokoreyda kale waa Sokoreydii. Sokorey waxaa jirta OnlyFans isticmaasho sharaf lahayn, taas ma aha. Sokorey kale oo Nairobi joogta oo xilliguu soo caanbixi jiray Khatarkeyow team lahayd, waa Nairobi joogtaa, team Bakiika waa, ma fahantay? Sokoreydaas laftirkeedu waaweynka waayo brother saaxiib. Intuu ka daalay sim one buu yidhi, bay tiri, way tilmaamee kukaaka, ay tiri kukaaka kor aad. Ah, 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 ah. Aydii ku dhasho was, aydii ku dhasho was. Dadkaasaa TikTok jooga saaxib. Okay, tan iga saar marka. Gabadhan baan dul istaagayaa.
Gabadhan waa ogaadeen. Aniga qabiil wax iga kale ma jirto. Wataa magaceeda, wataas waxaa ku qoran Yaasmiin Boss Lady. Waxaa laga soo wacay magaalada Nairobi, waxaa lagu yidhi: "Cali Cadaawow, gabadhan video waa laga duubay Marin Axmed baa saasa." Laakiin waa anaa idin caddeynaya, wax ka jira oo sal iyo raadle ma jirto, waa been. Gabadhan waa gabar ganacsata ah, okay? Fuustada aad ku riixaysaan ka dhaafa, eydi idan dhasha wase. Gabadha businesskeeda ha ka dilina, ku taageera waryaa. Business bay leedahay. Soomaalida Nairobi joogo shiidka ah yaaban bay xataa ka farxaysaa. Layidhi ay haa Yaasmiinay jiqaan ahay, 1000 Kenya shilin, 2000 dalaq, 3000 dalaq, 5000 dalaq, way caawisaa. Saas baa lagu xoog ugu soo gaartay gabadhan Yaasmiin la dhahayo. Dad baa isoo wacay oo yiri: "Xogtaasaynu kuu hadlaa, Cali Cadaawow gal." Markaan baaray oo aan asxaab badan Nairobi joogto aan wacay, baan soo ogaaday inaysan waxaana aysan ka jirin, ma fahanti, oo ay bug iyo feeg tahay baraada, bug iyo feeg inay tahay ogaaday. Waxaana kama jiraan. Gabadhaas ammaan siiya. Yaasmiinay, halka anugu ku hadlaya Cali Cadaawe, waxaan ku leeyahay cadowgaa u noolow, guulayso sister, laandheerad baa tahay, boqortooyo ah weliba. Kii il khaldan kugu fiiriya, ciidamada Ruushka halkaa fadhiya. Bakiika bakiika maxaa leedahay xaaladda kor?
Beelo wallahi.
Maxaa isu kaa dhacaya walaalka Joseph ma?
Wallahi maasha Allah.
Wallahi alxamdulillah. Inaad gabadhan baa lagu soo riixay fuusto. Marka aan u sheegay inaysan waxna ka jirin oo ay been tahay, oo aan leeyahay ka fogaada qof khalad aanan idinku gelin oo aan idinku samayn oo TikToka aan idinku arag, ina adeerayaalow ka fogaada. Qof hadduu Soomaali yahay oo business haysto oo ma aragtay uu samaynayo horumar, xiniyahay qabanayaan baraada, lugahay qabanayaan. Gabadha u hiiliya baraada, taageera, Soomaali isdhiirigeliya. Waa wixii ku dhacay Mari Axmed. Mari Axmed ayadoo lacag haysta, loo heesayo, cabsi cabsi ah, business ah, u duulaysa mataqaanaa Turkiga iyo Dubay iyo Addis Ababa iyo Nairobi. Wataas maanta saaxib darbiyada jirta baraada, derbi bay jirta, ma fahanti? Marka ilma adeeryaalow, gabadhaas ammaan siiya, waa sida caadiga ah.
Alcadaawi gabadhayaa magaceed?
Waxaa la dhahaa magaceeda cousin Yaasmiin baa la dhahaa, Yaasmiin, ma fahanti?
Haa. Yaa ku dhegan marka?
Niyahow, dad baa ku dhegan oo mataqaanaa fuursa ku suraxay oo dhahaya Marin Axmedee bay mashintay iyo ayadaa laga hayaa fiidiyoyaal iyo gabdhahay gadaa iyo fuusta noocaa soo riyahay, ma fahanti?
Cabdiqani soo qaba, Cabdiqani.
Cabdiqani ah, Cabdiqani waa soo dirsaa.